Waxaan goor kastaba gabayga u tirshaa waa intaanan go'in ama geeriyoon gabannada inaan gunno uga tago. Maan gadan murtida mana goyn karee, waa sad guulahay inta igu galladay ku gub yidhi dulmiga waa godobla dirar xaqa waa u garab. Inta aanan gabayse geeraara furin gedigiin su'aal. Soomaali gebi gacal bay ahayd, gayaankiyo hablaha kala guursan jiray. Hadduu guluf dhex maro kala gaadha gacan geed bay lahayd iyo guurti dhaqan, garta odayadaa goyn jiray markaba. Guddoonkuna heshiis gacanqaad leh iyo guul buu ahaa. Dhaqankaa gobtaa bulsho yahay guracan waad gara martee, goormuu caddaan u garqaadi jiray gacalka iyo xigtada. Gumaystihii doraad Gaarisa baxshee hawd iyo galbeed guddoon yidhi amxaar ha idiin garnaqo miyaa gobanimaa? Kaygii geyiga gobol gobol ka dhigay miyaa maanta geya goobtuu tagaba roog loo gogloo guduud oo cas iyo giblo loo tumiyo u garaaci sacab? Garashadan baldaya godka lagu hubsaday, geedigan baldaya loo wada gadaal. Afartaa guntoo ka gudboo misana god kale aan ka shaxay. Bulsho yahay guracan, adigoo gunoo ku gumaysta cadow, raggii geeri yidhi ama guusha hano, geyigoo xor iyo gobonnimo ka tegey, qarankiis gataha ciiddiiyo geyiga gowsdhaafsadaha ma gudboon yihiin? Kee galay abaal cidigoyn karayn? Fulayadan godgodan goormaad qorteen geesiyaasha qaran, goormuu dameer soo gaadhay faras? Gudcur buu Cigaal geed mooday bahal aan gool libaax laga garan karayn. Bulsho yahay guracan, goblanshiya waxaad gacal moodaysaa gumaysiga kalkaal, isna garasho ma leh, waa gaddii Cigaal gudin buu sitaa, geed buu intuu laan gaara koro garaac ula baxaa. Goortuu dhacuu godladaa caqligu. Bulsho yahay guracan, geel baad dhurwaa gaadh uga dhigtaan. Afartaa guntoo ka gudboo misena god kalaan ka shaxay. Bulsho yahay guracan, nimaan faralka gudin goormaad qorteen sheekh gaamuroo gabadh meherin karaa? Gurgurshaaga awr iyo geel irmaan lama gowracee, garcadaaga oday ugu jira guclada gudashada xaqee birtu aanay geyin, misna guri alliya galay goob masjid ah gacamay hadmaa ninka gowraca wuxuu geli jannee goormaa la yidhi gaal weeye dila. Bulshooy geedlabkii go'ashaalihii geeska Afrikaad u goobaysanaa geesiga ahaa Cabdilaahi Ganay siduu gabay ku yidhi guban jiray haddii gaf haween ku dhaco gabadh oohinteed geerida ka xigay miyaa shalayta galab godka saada dhigay? Gablantoy adduun waa gelin bacayn. Bulsho yahay guracan, godobaysanaha sangadhuuriga gayaanka iyo hablaha gardaduuba iyo kufsi geysatada ganac jabisada garashada ku tidhi waa gacal ku xiga waa gacan ku rimis. Hala garabsatooy good iyo abeesku gumaynaya iyo gaalada miyaa godka lagu cadaab gacal laga dhigtaa? Ciidiyo geyiga gogol loo dhigaa. Bulsho yahay guracan, nin gargaar lahoo garcadaaliyo gacal soor lahoo gacan furan ayaa geyi jiray xilkee, goormaa la yidhi nimaan gaala wadan oo garab ka helin ma guddoomi karo? Bulsho yahay guracan, gacmo wada jir bay lib ku gaadhayaan goormaa la yidhi waa laga gudboo gooni socod ayaa guulaysan kara? Guul aan midnimo lagu goosan baa lagu goobayaa. Nin walow geyiga gobolkaad lahayd goosoo carrow geli weyde maan garanayo same. Guur sahan la'aan geediga kaxee ku furguri abaar oo geed ku ool oo gaajo dhimo weeyaana garo. Bulsho yahay guracan, inta gacan ku dhiig uu geesi yahay markuu gala dembiga gara mara sharciga gowraca maskiin reer keli goboo dadka kalena guush u yaqaan gun uu garabsanaya iyo gardarradu intay xidhan tahay go'shaal xaqa geedku adag xaqu geedka adag garda duuban yahay ee uu garsoor iib gadasho yahay ama jooga gini. Bulsho yahay guracan, guul iyo inaad gaadhaan midnimo waataad garoy ku go'daan wallee iga gunud midhaa. Guulow ma jiro cid kaloo gargaar garab laga helo. Guulow waxaa godka igu wadaa waa gacan qalaad iyo gaatamo. Xilkan guudka iyo garabkaaga surankaan idhi gudaa i gumaynayo, garwadeennadan garashada bidaa ciiddii gato gaalaa warmiyo gumuc iyo rasaas igu goobaysee. Godobaysanaha geyigayga raba inuu gacan ku dhigo guulow hungee. Guutooyinkiiyo geeshkay wataan guulow isku jabi. Guulow allow gacal baanu nahay nacab kala guroo iskumaadayee laabtiyo gacmaha isku kaaye geli.